Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu xog idinka haynaa magaalada Laascaanood oo maanta mar kale ay dib u bilaabatay xabadda u dhaxaysa Somaliland iyo ciidamada amaba dadka xoreynta gobolka dabcan ee kula dagaalamaya ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa haddaba la sheegayaa inay duqeymo ba'an ay magaalada ka geysteen, kuwaasoo ayna u aaba yeelin amaba ayna u meeldayin dadka goobaha dadka rayidka aan idhaahda iyo sidoo kale xarumaha iyo dhismayaasha magaalada oo ay duqeymo waaweyn ka geysteen, kuwaasoo markii horeba lagu eedeynaya inay dembiye dagaal ay galeen, balse laakiin aad moodo inay Somaliland weli ay kusii dhirintahay tallaabada duqeynta ayna u meeldayin inay magaalada gudaheeda ay ka wado. Haddaba duqeyntan ayaa la sheegaya aroornimadii hore in ay dagaalo dhaceen, kadibna ay dabeetana madaafiicda waaweyn ay Somaliland ciidamadeedu adeegsanayeen. Cabdiraxmaan Afagaadho oo arrimahan isha ku haya ayaa barnaamijka ila falanqeynaya. Cabdiraxmaan, bal soo dhawow. Somaliland iyo dadka SSC mar kale dagaal ayaa qarxay baa laleeyahay. Maxaa u dambeeyay xaaladeeda balse guud?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xidiin dagaal khadhaadh oo muddo ka badan bil socday lagaga saaray Gooja Cadde ciidamadii Somaliland, lagaga saaray Laascaanood ciidamadii Somaliland ee joogay, laguna xareeyay Gooja Cadde. Kadib wuu deganaa jawigu.
Si fiican.
Dad badan baa yaabanayo, miyaa la heshiiyey oo inay kuwana Gooja Cadde ku jiraan kuwana ayna soo bixin, miyaa lagu heshiiyey?
Mise waa la kala adkaaday?
Mise bishan barakaysan iyo maalmahan, maxaan ku dhahay, xurmada le baa loo kala gabanayaa? Waa la garan la'aa. Miyaa la kala adkaaday? Miyaa la isu hub waayey? Miyaa la isu hub urursanaya? Aada looma kala garanayn. Waxaa dhacday in saakay dagaal gaadma ah ay soo qaadaan ciidamada Somaliland. Dagaaladaasna sidaan xogta ku helayna lagu jabiyey. Bale meelaha qaar waxaa xogaha aan helayna ay sheegayaan in maxaabiis laga qabtay, ku dhawaad ilaa 8 nin oo maxaabiisa in laga qabtay Somaliland waa la sheegayaa. Waxaa kale ee dadku ay indhahooda ku wada arkayeen, dagaalku difaaciisa unbu ka dhacay, waxa weeye duqeymaha hawya la'aanta ah ee lasoo Huwiyey.
ay gudaha magaalada ka dhegeysanayaan.
Lama garanayo sababta laga leeyahay in duqeyn noocaas ah magaalada la huwiyo. Yani magaalada in la qaxiyaa la rabaa? Ma shacabkii iyo ciidankii la dagaalamayay kala garan laayihiin? Ma yacni argoos iyo yacni isir tirtirahoo shacabka la gumaadaya? Ma Hargeysa diyaarad lagu duqeeyey oo dowladeedii duqeysay Idinkuna ka argoostaa?
oo laga argoosanaya?
Yacni lama garan karo, laakiin ciidamadii Gooja Cadde fadhiyey waxay uun wax alla wixii madfac ay haysteen kusoo huwiyeen magaaladii. Xaafadaha qaar ka mida maynan gaadhaynin, laakiin inta ay gaadhaysay waxay caymiyeen ma aysan lahayn. Waxa weeye ciidamada dhankan kale ee Khaatumo State bayaanay soo saareen inay qabanayaan saraakiisha meeshan xukunta, Nuuxtaan iyo raggii la midka ahaa, inay lasoo qaban doono oo gacanta lagu soo dhigi, meeshana lala wareegayo, laisku soo horfadhiyay. Dagaalkani mid loo diyaar garoobayay buu ahaa, laakiin waxaa soo dedejiyey Somaliland oo weerarka la horreysay yaa soo dedejisay. Dagaalku marka saaka saas uu dhacay. Haatanna goobihii baa la kala fadhiyaa. Magaalada burburkeeda iyo dadka magaalada ku waxyeeloobay waa gaar, laakiin aagga dagaalku meeshii hore la kala fadhiyay Waxba lasuma soo dhaafin.
Waayahay Cabdiraxmaan. Waayahay Cabdiraxmaan, ciidamada marka Somaliland ee dagaalka magaalada kusoo qaaday saaka, ma ciidamadii Gooja Cadde ayaa kasoo baxay Gooja Cadde, mise ciidamadu iyagoo Gooja Cadde ku sugan bay duqeymo halkaa kasoo tuurayeen? Dagaalka ciidan lug ma dhacay oo ciidamadu ma isku hor yimaadeen mise?
Haa, ciidamadu way isgaadeen. Ciidamo fal waxa loo yidhaahdo ama arbushka gaadmaa la sameeyey. Ciidamada Somaliland baa gaadma sameeyey. Dagaal foolka foolo infantry meesha ka dhacay.
Waana ka maxaabiista lagu kala qabsaday.
Dagaalkaas Waa ka maxaabiista in lagu kala qabsay la sheegayo. Dagaalkaas markii meesha uu ka baxayna ee lagu kala food qaadayna, duqeynta yaa iyaduna meesheeda ka socotay. Duqeynta markaa magaalada hubla lama soo gelin, laakiin Gooja Cad iyo meelihii ay fadhiyeen kolkii horeba bay kasoo duqeynayeen, magaalada kasoo gaadhaysa. Halkaasaanaba dee xanuun ugu filan oo awalba ay kasoo duqeynayeen. Waxaa la yaab leh Muuse Biixi marka uu hadlayo, madaxda Somaliland ay hadlayaan, waxay sheegaan inay xuquuqul insaan rabaan, inay shacabkan waxay inay hay-aduhu soo fiiriyaan, inay maxay dadka la gumaaday waxay ka hadlayaan iyo tallaabooyinkay qaadayaan. Marka waa laba aad isu dabamarsan, wax la fiirin karo caqliga bini'aadamka ka dhaadhici kara ma ay ahaa.
Cabdiraxmaan oo adoo hadalka ku wata Cabdiraxmaan, waayahay. Madaxweynaha Somaliland hadaladii ugu dambeeyey uu jeediyo ee laga duuba amaba uu khudbad ka jeediyo waxay ahayd ciidamadii qalin jebinayay ee horaantii isbuucii hore.
Uu dabcan ka hadlayay ciidamada, waxa uu sheegay in ciidamada difaaca qaranka, isagoo ku sheegay ciidamada Somaliland inaynan ahayn ciidamo dhibaato u keensada dadka reer Somaliland. Magaalada Laascaanoodna waxay dunidu makhraati ka tahay in waxa ay ka geysanaya xasuuq iyo isirbeegsi ay ciidamada Somaliland aan si aabayeel lahayn ay uga geysteen. Sool inayna Somaliland ka mid ahayn miyayna makhraati furin hadalka Muuse Biixi ah, mar haddii ay duqeymaha aabayeel la-aanta ay ku wadaan horena uga geysteen, isna uu sheegaya in ciidamadan iyo dhibka Somaliland aynse gudahooda marna ka geysanin? Sooma muuqato inuu Sool makhraati kacay inay ka go'do?
Sool way istaayeen, wayna kala bogsadeen, taasna markhaati bay u tahay. Laakiin haddii aad kala tegaysaan inaad eel reebto ma aha. Haddii dadkan ay tegayaan, yani qarnigii 18aad qolyihii reer Yurub ee Afrika gumaysanayay yaa waxay yidhaheen, yani haddii aan burburino oon dadkan haysano, mar unbu yani intay geesiyaal u dhashaan unbay gumaysigeena iska dulqaaday. Haddii aan sidan kaga tagnana, intay inaga daba yimaadaan bay ina qabsanayaan. Oo kolkii Yurub iyo hadda Afrika la isu fiiriyo, dee Afrika ka khayraad badan. Meelaha shidaal ma laha Yurub. Waxa ay waxa ay yani ku nooshahayna waa Shidaal oo marna bilaha qaarna qaboojiya la isticmaalaa oo lagu nooliyo, kulaylo daran baa ka dhaca.
Macdanta iyo shidaalka waa dhul dihin.
Bilaha qaarna qaboojiyihiibaa intuu bataa kulayl la isticmaalaa. Qalabka waxa lagu isticmaalayana waa inay uun qaaradaha ay Afrika ugu horeysa laga helo. Si marka mar hadday naga khayraad badan yihiin, way inaga daba imaan doonaan, dakanana aan ka galnay, waa ina qabsan doonaan. Marka waxaa la yidhahdaa gumaysi abadi ah yay ka dhex abuureen markay ka tegayeen, oo ah in yacni xuduudihii wadamadii la isugu dardaro, Qabiil qabiil isu haystaan, meel walboo la gumaysto oo laga tago magac loo aqoonsado, magacaas Inaan lagu xiro iyagu bixiyeen.
iyagoo qabiil qabiil isu haystaan. Iyagu bixiyeen. Oo aan lagu heshiin.
Magacaas inuu yahay ama magac beeleed ama uu yahay magac goob goobaha ka mid ah ama uu yahay magac magaalooyin magaalada ka mid ah, khilaaf keeni doona, yani waxyaabaha aan loo dhanayn inay u ku shaambadeeyaan. Yani waa inayna weligood dadkaasi madaxa iskala bixin oo iyagoo is haystaan. Isii daa, waan ku gumaysan, ima gumaysanaysid, ma tihid, waa waxaas. Yani waa fikrad waa hore la degay bay ahayd. Sidii oo kale marka markuu isticmaar ama gumaysta uu meesha ka baxayo, eel buu ka tagaa. Muuse marka eelkii uu ka tagayay, eel marka isaga looga daba yimaado oo laga soo aargoosto inuu ka taga ma ahayn. Inay haddii la isfahmi waayey aayarun lagu kala tago, kolkii horeba isagoo awood minu ka qabsanina dad reer Khaatumo ah oo dantooda ka dhex arkayay baa inay hawshan sidan u fusho fududeeyey, oo reerkan meesha degan baa ku kala qaybsanaa markii hore. Inuu marka eel reebo oo wax aan looga hari doonin maahe Hargeysa looga daba tegi doono uu sameeyo, waa arrin cawaaqib xumadeeda leh. Hadduu arkay inay dadkii soo jeedsadeen, waxaa la yidhi kuma qariya, dad baa ku qariya. Yani awood ciidan kastuu leeyahay, hadduun dadku taageersanayn wax uu qabanayo ma laha. Ha, marka waxaa u fiicnaan lahayd Muuse inuu saa sameeyo, laakiin ma moodid inuu garanayo wadadeeda inuu hayana ma moodid.
Waaya Cabdiraxmaan, haddaynu halkaa ku sii soconno, Muuse waxa uu dhahay waan isdifaacaynaa oo diinta ayaa nafaraysa inaanu isdifaacno. Saaka wixii ka dhacay Laascaanoodna difaac ma ahayna, weerar bu ah. Bal iyada lafteeda halkaas ma khaldan?
Muuse Muuse afkiisa iyo dhagihiisu isma maqlaan. Waxa uu afka kaa leeyahay iyo ficilka uu fulinayo isma laha. Waana shuqulka lagu yaqaano nimankan askarta soo maray ee xilka haysta, isaga iyo Abiy Axmed iyo Asiyaas iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo qof kasta oo ciidannimo intuu kasoo gudbay siyaasad gala.
Waa marin habaabin.
Inta badan waa marin habaabin. Wuxuu afka ka sheegayo iyo waxa uu samaynayo Isma laha.
isma laha.
Ninkan marka ma aha Xasan Sheekh Maxamuud oo macalin jaamacadeeda oo aad moodaydo dadka iyo ardaydii uu waxbarayay inay isugu mid yihiin. Ninkani waxa weeyaan nin askari ah, mukhaabaraad iyo nabad sugid iyo soo maray iyo waxyaabo noocaasa, tababaro military oo khayaano iyo kuwa lugaha la isgoynayaba kasoo baxay. Muuse marka maalintuu kuleeyahay waa ku dayn oo muslim baa tahay oo daacad baa tahay, Maalintuu ku daran yahay.
Maalin ku daran yahay.
Muuse marka wax ka rumooba in kabihiisa la furta mooyaane.
Cabdiraxmaan.
In kabihiisa, waxaa la yidhi askariga baa la yidhi, waxaad aamini kartaa markaad kabihiisa furato. Yani waxaad ka wadaa askarigan walaalkaa kaa garab dagaalamaya inuuna khaayin ahayn oon laguu soo dirsanin, uuna kaa xaroon doonin, uuna goordhow kaa hor imaan doonin. Markii intuu dhinto aad kabaha kala baxdo, markaa una aamin baa la yidhi.
Waaya Cabdiraxmaan.
Muuse kolkuu dhinteen kabaha kala baxno, markaasaan ogaanaynaa inuu ninka uu yahay.
Waayahay Cabdiraxmaan, magaalada saaka duqeymo ayaa ka dhacay, dagaalalka kharaadh ee ciidamadu iskaga hor yimaadeen ee maxaabiista lagu kala qabsana dabcan waa ka dhacay. SSC maxaa dhankooda lagu hayaa oo xoga? Ma hadleen warbaahinta, ma la hadleen dagaalka khasaarihii iyo intuu la egyahay, ma ka hadleen dhankooda? Sidoo kale iyaga laftooda u diyaar garowgooda dagaalku, maadaama Muuse aad sheegto aynan dib ugu noqonayna, iyaga laftooda waxaa la gudboon waqtigan?
Iyagan iyo horta dagaalkan wuu bari kan wuu bari wuu gatafaruurmay. Dagaalkani sidii carcartii hore ahayd ma aha. Hiil walaal baana yani aanu dhannayn. Ciidan xoog leh oo ciidankii Aranjan ku abtirsanayay waa baxay.
Gudihii bay ku mashquulsan yihiin.
Gudihii bay ku mashquulsan yihiin. Reerka meesha degan haddii uu u midaysnaan lahaa oo colaada Somaliland uu u midaysnaan lahaa, waxa weeyaan waa horaa meeshan Gooja Cadde la qaban lahaa. Doorashadii baa dhacday, waa lagu kala qaybsamay. Raggii dagaalka taageerayay baa ku kala qaybsamay. Ma aha reerkii meesha deganaa Dhulbahantaha, dadkii dagaalka taageerayay Dani iyo waxyaabihii ku xeeranaabaa yaa ku kala qaybsamay.
Hartiga walaalaha
Iyagii baa xabad Yimid oo Garoway ka dhacday.
dhexdooda ka dhacday.
Waxaasna dhabarjabin xoog leh Ayay ku noqotay.
ay ku noqotay.
Ciidamaha hadda Garowe korkeeda lagu diyaarinaya oo ku diyaar garoobaya oo raba inay hadda dib Garowe u laba weeraraan ee xarunta baarlamaanka iyo Dani iyo ciidamadiisa iyo meesha joogaanba weerar ku ekeeyaan, oo jabhad baa buurahan hadda Garowe korkeeda ah lagu diyaarinayaa. Faroole iyo wixii ku abtirsada ay diyaarinayaan, ay qayb ka yihiin dagaaladaas siyaasadeed ee kor lagaga soo tuuray Garowe. Aad moodo in aynan Somaliland ka madhnayn, yani oo dagaalkii horta aada u naafeeyey dagaalku. Marka haddii intii mintidka ahayd ee Dhulbahante ee kolkii horeba magaalada dagaal ka bilowday keligood ku ahaan lahaana, mintidnimay ku qaban lahaayeen. Haddii dagaalkii dadkii usoo gurmaday ee maalinba boqolaalka gaari ku imaanayay ay ahaan lahaayeen, ay daacad ahaayeen, awood baa lagu qaban lahaa. Labadiiba laakiin.
Marka xeradan waxa laga gaari lahaa uun dhan unbay u dhici lahayd magaalada laga soo duqeynayo.
Dhan bay u dhici lahayd xeradan magaalada laga soo duqeynayo. Laakiin dee bari faruur baa yimid oo ganta faruur baa yimid.
Gudahoodii baa isku mashquulay.
Ha, gudahoodii baa isku mashquulay. Taasaa marka dagaalkan hadda ragaadisay. Cilada koowaad oo gale waa taas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan Maxamed Afagaadho oo ila falanqeynaya barnaamijka amaba dabcan xogihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood oo ay dagaalo waaweyn maanta ka dhaceen, kuwaasoo ciidamada Somaliland si arxan darra ay u duqeeyeen magaalada. Sidoo kalena ciidamada lugta ah ee xoreynta gobolada SSC amaba fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee ka dagaalamayay isku arkeen, halkaasoo la sheegay in maxaabiis ilaa tiradoodu 8 dhan tahay lagu qabsaday. Sidoo kalena dhimashada iyo khasaaraha dagaalka ayaan faahfaahin saa u weyn weli laga haynin, balse laakiin waxaa la tuunsan yahay amaba lala socdaa in khasaaro weyn uu dabcan ka dhalan kara dagaalkan magaaladana sida baan loogu duqeeyey maanta. Balse laakiin weli su-aalo dhowra oo ay bulshada isweydiinaysa ayaa jira oo dabcan la xidhiidha su-aashaan iminka ugu dambeeyo Cabdiraxmaan ka sheekeynayay ahayd: daacad miyaan laga ahayn dagaalka, se maxaa xal looga gaari lahaa xeradan laga soo duqeynaya magaalada ee Gooja Cadde, haddii ay dabcan ay dadka reer SSC ama dadka dagaalamaya xoreynta goboladan u dagaalamaya maxay naftooda huri laayihiin dabeetana u geli laayihiin godka? Muxidiin Xarago ayaan ahaa. Barnaamijka Xog Warrana waa daawanayseen. Daawadayaasha barnaamijyadeena meel kasta oo ka daawataan ama aad kaga xidhantiin, waxaad leenahay soo dhawaada, waa aadna mahadsantihiin, nabadgelyo.